Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo ogolaashiisun ku hadlayn awal aakhir bani aadan naga dhigaysaan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogteen, maxaa la isku haystaa, xaggee laga yimid, xaggee la joogaa. Waxaan rabaa waxaas majlis soo dhacaya waxay ka soo dhacayeen Muqdisho. Naga daaya masaajka Ilaah idin qabay. Waxaa masaaj soo dhacaya Muqdisho ka soo dhacayaan. Anigaas Jamaal ay garab iga rabaan. Xasan iyo Mungaa baad dirtay. Oday xildhibaana waa waayeen. Nin dhan oo oday oo ceyran maanta arkay, Imaam Cabdullaahi la yidhaa, ha laba nin oo ceyran kala dhicina huu leeyahay, babligu mid uga jawaabaya. Cajiib. Labadii nin oo dhalinyarada midhaa siyaasada isku haystaan, laakiin Imaam Cabdullaahi ow, adigu adiga kala dhicinaye, ma waxaad kala dhicinaysaa laba nin oo laba gabdhood oo TikTok jooga? Maa kala dhicinaysaa? Maxad waa fiican yahay, maxad waa saan. Fiiri, dhaqankiyaa dhumay, ugaaskiyaa dhumay, qabiilkiyaa dhumay, baylahay noqdeen. Waxaanse rabaa inaan usoo noqdo haddii Ilaahay ku roon yahay, insha Allahu naasaweyn dahaan gadaal bay kasoo macaanaanaysaa. Waxaan rabaa inaan warkii aan sheegi jiray oo malagi galay inaan qayb ku darsado. Xasan Sheekh Maxamuudna aan idhaahdo, sida aad Habargidir u dilatay dadku ma wada ahan, Habargidirna anta kula joogta maahan. Balse waxaan rabaa inaan dhaho warka maanta aan sheegayo goor dambe Habargidir ogaa doontaa. Xasanow, Muungaab adaa soo magacaabay, 4 sanoo kale inaad magacaawdan hadda waa rabtaa. Habargidir iyo Raxanweyn Muqdisho waa isku degaan, sax. Muqdisho Abgaala iskale, sax. Muqdisho Muungaabaa loo dooranaa, sax. Maxkamaddu waa Abgaal, sax. Adaga adigu Abgaalaa tahay, sax. Doorashadu waa Abgaal, sax. Laakiin tolkay Hurwaa calaa guri 400, 600 ayaa laga rabaa. Interlog arey maha ma dhigane, maya, waa lagu xiraa. Ilaahay waxaan ka baryey kuwii sanadkaa noo taliyey, Ilaahay ilaa rabbi raxmaano waana dulleysteene. Kuwii sanadkaana matalay, Ilyaasaa shala hadlay, ha baq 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 baq. Wixii gabar ceera ooyeysay, wixii gabar ayaanlaa ooyeysay, Ilyaas ma arag. Cajiib. Waxaan rabaa marka inaan dhaho ninkii nin baa naaw ka adkayd, markaasuu hal uleeyey bab bab bab, markaasuu yidhi se inaan xoog leeyahay soo ma aragtid? War nin xoogaa leedahay tiri, laakiin aniga maa igu addaa. Waxaan rabaa Ilyaas sidii u dhaqma shalay, wixii gabar ooyaayey, wixii wiil ooyaayey ma uusan fiirini. Gabar habeen hore meel ku dhalaysay ayuu u dhaartay. Nin baa wuxuu yidhi, niyahu dadaal waa kugu jiraaye, laakiin meel kalaa gelisay kuwii ku soo xulay, adiguba rajo ma lahayn. Waxaan rabaa markaan usoo noqdo Xasan Sheekh Maxamuudow, natiijadii durqubaankaagii waddadii qarfaha ahayd ayaad qaadaysaa. Mungaab inta aad joogtid hadda waa kula joogayaa. Adinka Abgaale haddaad doonaysaan iyo guruub idin lamida oo idinla jooga Habargedir Muqdisho tira iyo tayo aan ku lahayn, keliya maacuun la cuno ah, haddaad Mungaab qof iyo cod adinku aad leedihiinoo beena aad kusoo saartid, madaxweynaha ugu horeeya adigu ku bedelaya, xilka qaadaya. Haddaan anoo ku hadlaya afka beesha Habargedir, ma aaminsanin doorashadan, ma aaminsanin guddiga doorashada iyo xibnaha wakiilada deegaanka ee ay soo xulayaan Abgaal. Ma ogolaan karno challengiga ciddii aan kula jirnay inay calafka naga noo soo xusho. Waxaan rabaa mid inaan ku fahamsiiyo, koraan kuu fahamsiinayaa saa ila fahamtid. Qolo walbaa qoladii ku calafka aha ku cadowga. Libaaxa isagoo libaaxa waxaa ku calafa inta hilibka cunta. Constituencygiisa hoose waa inta libaaxyadaho meeshaa joogta. Hilibka may isu hambeeyaan? Maya. Midba soo afkiisa kuma qaata. Haa, calafkeennii Abgaala qaatay. Natiijadeennana waxay noqotay tirada golaha deegaanka gobolka Banaadir in Habargidir ay noqoto Wax lagu qoslo, Abgaalna ay qortaan wax allaale waxay rabaan, canshuurtana laga soo doono Habargidir. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan u sheega Xasan Sheekh Maxamuud, anigoo ku hadlaya afka beesha Habargidir, doorashada magaalada Muqdisho ee Mungaab, Xasan Sheekh Maxamuud waa Abgaal, Mungaab waa Abgaal, kan doorashadooda waa Abgaal, maxkamaddu waa Abgaal, canshuur qaaduhu waa Abgaal, waxa la canshuuraya oo macaunta oo la kala goosayana waa Habargidir. Kuwaas waa waayin hoggaan. Waxaan rabaa on public, Xasan, kaaga ballan qaadayaa Ilaahay idankiis inaadan waqti isaga dhuminin. Mungaab hadduu kuu magacaaban yahay, magacaabid beena, waxaad ogaanaysaa madaxweynaha ugu horeeya ee adiga ku bedeli doona hal maalin Mungaab ma joogay, xilka waa laga qaadaa. Maxaa yeelay doorasho saxana maahan, xisbiyo saxana maahan. Dadkanagii Hurwaa jooga caawa waa la baadayaa, boqolaal kun oo dadkanaga waa la barakiciyey. Hal xabaan rabaa dadka Habargidir caawa inaan su-aalo: magaalada Muqdisho meeqa violence yaa ka dhacda? Afgooye meeqaa ka dhacda? Meeqaa ka dhacda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, dalka uu madaxweynaha ka yahay, meeqa violence yaa ka dhacda? Meeqa qof Habargidir lagu dilay? Maxaa Dable Cidiid loo toogtay? Mar labaadan kugu soo celina, wixii Dable Cidiid loo toogtay waxay ahayd qab beeleed in la jebiyo, karaamo beeleed in la dilay ahayd. Hal xaba nin riday, 500 oo xaba nin ridayna la dallacsiiyo, Cabdixakiin dilay, boqolaal qof oo laga dilin aan waxba laga qaban, dowladdu ay caburiso meeshii adiga lagugu dilay, ay tiraa dowladda wax ka qabanaysa, dadkaagu ay ooyaan, lacagta jeebkooda lagala baxo, suuqa Bakaaraha afka u gashtay, suuq Bacaad laba mar markuu gubto la dhisaayo, Jowhar la dhisaayo, haddana aad fiirsanaysid. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, Xasanow, waqti ha isaga dhuminin, waa been. Hadduu kuu magacaaban yahay Mungaab, lacag ha isaga khasaarinin. Haddaba yabahu waa kuu joogaa, annaka nama matalo. Waa uu kuu joogaa wiil kale oo caloosha buuran, haddii Ilaahay korreeyo, Macalin Mahad la yidhaah, annaka nama matalo. Haddaan Habargedirnahay waxba kumaanaan darsan. Dadka Habargedirna afkooda anaa ku hadlaya. Doorashada Xasan Sheekh Maxamuudow haddaanbu kuu ogolnay, Mungaab waa kuu guddoomiye, waa kuu joogaa, dadka huru waa jooga. Waxaan rabaa inaan la hadlo, yaan la hadlaa? Waxaan la hadlo ma garanayo. Maxaa dhacay? Waxaan rabaa inaan wax yar u gar noqo laba nimoo siyaasadda ka wada shaqeeya oo cayra ayaa mid ku dhegay ninkii la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku ron yahay, ninkii la dhihi jiray Cabdisalaam Guuleed, oo nin cayr oo Habarejiya, Mahad Salaad, oo nabad sugida ku dhigay. Waraadarow, leefaan ku jiray, maxaa rabtaa? Kadib waxbuu ka sheegay nin odaya oo cayra oo da'ah ayaa live soo galay. Waxaad moodaa laba gabdhood oo TikTok ka wada hadashay inuu u garnaqayo. Waa marka hore waxaan rabaa, Imaam Cabdullaahiyow, haddii habareejinimo lagugu dacweeyo, Mahad waa ayaana lagu yidhi, horta miisaankaagii waa ka soo hoos dhacday oo imaam Habargidiraad ahayd. Imaam Cabdullaahiyow, haddaad oday Habargidir ahayd oo aad ka hadlaysay nin laba nimo siyaasad isku haysta oo siyaasadda isku caayayana, hal xabaad xaq u lahayd inaad wacdid Cabdisalaam Guuleed ee aad ku dhahday: "Cabdisalaam Guuleedow, adeer macaane, galliinaan kaa ahay, intaasaan kaa rabaa, maxay kula tahay?" Wuxuu ku yidhahdana aa ku qanacdid, hadduu kaa yeelana aa ku qanacdid, hadduu kaa diidana aa ku qanacdid. Ilan wuxuu waa munaafaqadii siyaasade. Inta public soo geshid inaad ammaantid Mahad, Cabdisalaamna aa wax ka sheegtid, waxay ka dhigan tahay nin dhuuntiisa u shaqaysta inaad tahay. Maxaa yeelay, Imaam Cabdullaahiyow, adiga markaad madax dhagalaho maqal meelaha ka leedahay oo meelaha aa ka hadlaysid, Cabdisalaam Guuleed kuma dhihin maxaa ku hadlaysaa, kuma dhihin maxaa u qaraabanaysaa, kuma uusan dhihin maxaa wax u yeelaysaa. Ku darso, Cali Yara Cali maalin kasta Cabdiraxmaan Cabdishakuur u caayaa, maxaa ula hadli weyse? Waagii gobolka waa shaxadi jirta, waa la joogi jirtay. Dhaqan xumada ku dhacday ciddaan cayra, karaamo xumada ku dhacday ciddaan cayra, bahdilka ku dhacay ciddaan Habargidira, meydkooda meel kastuu yeelaa.
Imaamkaas nimankaas kala dhicinaya meydkiisa wuxuu yaallaa meesha Yaaqbar Weyn, dadku u xogi. Waxaan rabaa marka inaan dhaho guri ba'ay, oday ba'ay, siyaasad ba'day. Halkana waa kugu daraa Imaam Cabdullaahiyow, Mahad Salaad hortiis Cayr wasiiru dowle ma qaadan. Mahad Salaad hortiisna 500 oo qoys oo cayra lama barakici jirin. Mahad Salaad hortiisna sida Cayr maanta yahay ma ahaa jirin. Dowlad Soomaaliyeed oo Cayr wasiiru dowle siisay 2014-kii, 13-kii ugu horreysay markii Mahad carrada u dheeraaday. Sidaa awgeed waa ceeb haddii wax lagu soo siiyey inaad naga xishootay ahayd. Imaam, aan u soo noqdo dadka Horwaa, madaxda mustaqbalka iyo samata bixinta. Madaxda mustaqbalka iyo samata bixinta inaan dhaho, haddii Ilaahay ku roon yahay ka fikira, oo haddii Ilaahay ku roon yahay dadkaas sidii loo hogaamin lahaa loogana hadli lahaa dhibaatada haysata. Jidaar yalle iyo Suldaan. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa, gabdhihii waa ooyayaan, guryihii waa lagala baxay, xarig baa lagu xiray. Xariggii ninkii ku xiray ayaa xarig kale kusii dul xiraya. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo siday ahaa jirtay aniga odorostayda, Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweynaha soo kugu xiga adiga ayaa Mungaab xil ka qaadaya. Wax doorasho la Muqdisho ka dhacay ma leh. Oday Abgaalo, oday Abgaalo wataa tahay. Magaalada Muqdisho waad nagu dulmisay. Insha Allahu anaku waxaan soo raaci doonaa cid kasta oon soo raaci karnaa, soo raacaynaa. Marka leefaan ku jira saaxib. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, qof kastoo Habargeeda waxaa waajib ku ah inuu indhaha kala furo, inuu arko dowladnimadu inay tahay qoryihii. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, hadday hadalan bilaabay, qolo walbaa qolada ay ku calafka tahay cadowgooda. Libaaxu cadowgiisa ma ahan inta cawska cunta, dhurwaaga cadowgiisa maaha inta cawska cuntay, waa calafkooda. Ma fahamte warkayga? Marka yaa fahmi kara warkayga? Waxaa fahmi kara qof darooga baranaya, qamri iyo balaayo iyo wax uun daroogaa markaa baranaya, iyo ninay dilatay isma fahmi karaan. Laakiin waxaa isfahmi karaa ninkay dilatay iyo nimay dilan rabto oo meel dhexe maraya u dhegeysana. Gabar ayaa social media aan ku arkay, waxay leedahay waa tuman jiray, ilmaha aan dhali doono maxay noqonayaan? Masawirada meesha laga bixiyo. Gabar tumasho ballaabaysa iyo islaam gubatoo gawaad noqotay isma fahmi karaan. Laakiin islaam gabar soo baaba'day iyo middaas way isfahmi karaan, talo waa kala qaadanayaan. Waayo arag bisil iyo nin cusub isma fahmi karaan. Ninka cusub maxaa la yihahdaa? Gurceel iyo Xamar, Caliyaale iyo Xamar, haddii Ilaahay kurinaya Jowhar iyo Xamar. Adiga fiiri, qofka gobolkana ka yimid welina magaalada aan fahmin, taariikh horena aan hayn, xaruuri waaye. Diinta ninka markaa bilaabaya axaadiista, nimankan salafiga ee meel kasta ula booda alaabta, xadiiskaas qalad waaye, kan kale qalad maaye, iyo shabaab kuwa ah iyo diinta aan baran oo diinta sheeganaya, iyo nin caalima oo haddii Ilaahay ku roon yahay oo diinta si fiican u bartay na isfahmi maayaan. Laakiin waxaa isfahmaya nin soo daalay oo in badan diinta soo dhigtay oo diinta xoogaa fahmay oo isu ku cusbayn. Dadka hadda kuwa ugu siyaasadda ka sheekeeya ugu badan waa kuwa ugu cusaybka badan. Taariikh hore ma hayo, qabiilkaa ka cararaa layidhi, waa reebaadiye, magaalow soo galay, ama gabar waaye xoogaa yaroo xooba macaysay, ama reebaadiye waaye, suraali shaatu wataa, qabiilka ka cararaa layidhi. Laakiin meesha uu joogo suu ku jooga ma yaqaan. Guri weyn uu degan yahay, wuxuu ku gatay uu ka helay dad dhintay lafahoodii oo dagaalamay, magacoodina waa diidan yahay. Xasan Sheekh Maxamuudse waa ka aarsaday beesha Habargidir, haddana wuu usii dhammaystirayaa. Balse waxaan rabaa inaan dhaho bisha November iyo December isbeddel weynaa soo socda, ku talagala, isdiiwaan geliya adinka oo ka fikiraya mustaqbalkiina. Guddi samaysta, jufo walba oo Habargidira Waa inay samaystaan guddi dhalinyaro, waa inay Qur-aan akhristaan, waa inay samaystaan urur hooyooyin, waa inay samaystaan jufo jufo u samaysta. Haddaad si kale u samaysan weyseen, si aad magaalo u joogtaan, magaalo waxaad ku joogi kartaan talo. Waa laydin baaday, minishibiyaa laydin samaystay, macaankiinaa la ogaaday, waa laydin barakiciyey. Haddana waxaa la rabaa in la idin yidhahdo magaalada maba deganidinba, percentage yaraa ku degan tihiin. Xasan iyo Mungaa baa idin sheegayay. Ilaaha idinku dhaarshay, qof qabiil qabiil tareed ku ah uu dadka u tirinayo oon Habargelin intee lagu arkay? Aan xisaabtano. Heestaanu kusoo gabagabeynayaa Samatar uu leeyahay: haddii Ilaahay ku roon yahay, indhahon gurin baan guusha daawadayo. Haddii Ilaahay ku roon yahay. Waan daalanahay, laakiin waa iska wadaa warka.